Garyaqaan iyo Luusina ayaa xabsiga loo taxaabay. Sababta loo xirana anigaa kuu sheegi doona, ha iga degdegin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelina muuqaalka like idhaahdo, sidoo kale channelka subscribe idheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeenaan u gudagalno. Luusina iyo Garyaqaan ayaa xalay xabsiga la dhigay, ilaa haddana weli ay ku jiraan. Garyaqaan, sidaa wad ogeenba, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dhaliilayey ama caynayay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo weliga qabiil darteed u caynaya madaxda Soomaaliya, oona sheegayna in dowladda hadda jirta ay tahayna dowlad qabiil. Laba muuqaal ayaa Garyaqaan xarigiisa keentay ama sababay in la xiro. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago labada muuqaal, kadibna fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Muuqaalkeenna hore waa kanaaye, aan isla daawano.
Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelayna. Realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara, qof igu cilaadin karana ma jiro niyo.
Horta muuqaalkeenna hore waa daawatay Garyaqaan oo dhahayo duurka ayaan gelaynaa, waana soo jamhadaynaynaa anigii dhalinyarada Soomaaliya, weliba isagoo kicinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku biiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hadalka ninka uu sababsaday oo ugu weyn oo maanta loo xiray waa kaas. Wayna ku mahadsan tahay dowladda federaalka, kuna ammaanan tahay in nin dhalinyaro social media isticmaalayo oo halkaa la soo fariisto Al-Shabaab baan ku biiraynaa oo weliba soo jamhadaynaynaa, dhalinyaradana kicinaya inay Al-Shabaab ku biiraan. Dowladda waxaan dhihi karaa waa ay mudan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan kula wadaago muuqaalkeenna xiga oo asagana uu sababsaday Garyaqaan in la soo xiro ama xabsiga loo taxaabo. Waa kanaya, isla dhegaysano.
Dal xereey, dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan Daaroodka ku riixayn. Eray dal xereeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsara ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Riyaali yaa layskaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag. Dalku waa burbur, waa lagu baaba'ay meeshii, gaajaa loogu dhintay, shacabku rafaad, oon, taraab, colaad, maalin iyo leyl waxaa la dilaa intaasoo boqol oo qof oo shacab oo Soomaaliya waxba galabsan.
Muuqaalkeena labaadna waa dhegaysatay sax, isagoo weliba caynayo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii federaalka Soomaaliya, isagoo u gafayo, weliba hooyadiis caynayo. Run ahaantii qof wax weyn, nin dhalinyaro ah oo weyn wax uu ku hadlo ma aha arrintaas. Dowladda haddii aad dhaliilaysid, waa inaad waxyaalaha dowladda aad ku dhaliilaysid wax cad ay noqdaan. Wax ma aragtay siyaasadna ma yaqaan ninkan dhalinyarada ah. Waxbaa la dhaliilaa wuu maqlay, laakiin wixii dhanba waxay kaga soo hartacay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaas Garyaqaan ah waa inay tallaabo sharciga ka qaadaa, weliba ay la soo tiigsataa maxkamad in la xiro, weli xabsiga loo taxaabo ninkaas ugu yaraan 2 sano ilaa 1 sano loo jaraa. Wayna ku ammaananta dowladda federaalka Soomaaliya in cunug xunoo tiktokera meelaha laga soo tarxiilay in uu qol keligiis isku soo xidho sida qof waalan oo maalin walbana meeshaas qabiilo iyo dowladda iyo shaksiba uu ka caayo. Marnaba wax la aqbali kara ma ahan. Dowladda tallaabada ay qaadana way ku ammaanan tahay. Bal adiga ka fikir ahaantaada, dowladda tallaabadan hadda ay qaaday ninka Garyaqaana ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inagula wadaag. Sidoo kale Garyaqaan waxaa lala xiray Luzina. Luzina sababta loo xiray maxay tahay? Sida dadki ay sheegayaan, sida ma aragtay warar kala duwanba ay sheegayaan, Luzina waxaa la leeyahay gaari ayay ku waday, ninkanna dowladda ayaa raadinaysay oo ma aragta baadigoob ugu jirtay, iyadoo gaarigeeda ku wadaa la qabtay, kadibna sidaasaa labadoodiiba xabsiga loogu taxaabay. Bal waa kanaaye, aan isla daawano wixii ciidana Luzina ma aragtay ka dambeeyey in la xiro. Walaalkeena noo sharxaya.
Sheekada weli waa bilow. Booliiska oo sidoo kale xabsiga dhigay Luzina. Luzina ayaa iyadu la sheegay in hadda ay xiran tahay, sababta loo haystana ay tahay inay gaari iyadu ay leedahay ku waday Ninkan booliiska ay raadinayeen ee Garyaqaan la yidhaahdo oo xabsiga ku jira. Marka gaariga, sida booliiska aan ka xiganay, waxa ay gabadha ku waday ninkan oo laakiin waditaan caadi ah oo dad magaalada dhex maraya aysan ahayn, laakiin sida booliisku ay sheegeen qarin ah, yani inay magaalada ka bixiso maa la rabay mase si kale u qarinaysay, booliisku ma sheegin, laakiin way qarinaysay. Sidaas ayaa loo soo qabtay. Luzina hadda xabsiga ayay iyadana ku jirtaa iyada, laakiin haddaan iska kaftamo, nicle in loogu sawiro uma eka. Ninka aad ayaa duruuf uga muuqatay saaxiibkeen ahaa Garyaqaan, halka gabadha xoogaa ma aqaan iftiinka uu ku badan yahay oo u eg tahay in iPhone lagu sawiray. Si kastaa noqodee, doodan ayaa baraha bulshada aad u haysata, waxaana muuqda in booliiska Soomaaliya ay diidan yihiin waxaan loogu yeero kicinta bulshada. Garyaqaan oo Maraykanka dib uga soo noqday oo laga soo celiyey, waxyaabaha maalmahan lagu eedeynayo waxaa kamid ahaa kicin bulsho. Ugu dambeynna muddo bil ku dhow oo booliisku ay raadinayeen, caawa ayaa lasoo qabtay. Gabadhan gaariga iyada oo ku wada ayaa iyadana la qabtay oo waa ay xiran tahay.
Aado dhalinyaradu.
Idriis, oo hal qodobna ku darso. Luusina waa la xiray iyadana, ayadaana fikir rabtay Garyaqaan oo gurigiisa lagu soo weeraray. Markuu ogaada baabuur bay u keentay inay la baxsatay rabtay, sidaas ayada loo xiray.
Wallaahi Luusina ma xiran tahay?
Waa xiran tahay iyaduna ah.
Waayahay.
Confirm.
Saaxiibow, maanta maxaa la dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu madaxweyne ahaan lahaa? Garyaqaan iyo gabadha hadda Luusina leeyahay waa la xiray, haddii la xiri lahaa maxaa la dhihi lahaa? Waxaa la dhihi lahaa Daarood baa xiray. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira Habargidira oo aaladda baraha bulshada wax kusoo qora. Saddex nin oo Habargidira waxaa arkayay ragga ugu waaweyn ee Facebook kusoo
Maadaama Idriis oo Habargeedi laska xirxiranayo, Farmaajo hadduu soo laabto idin xiraana ay qabsanna insha Allah. Hadda Habargeedi waa aragta, waa la xirxirayaa.
Niyahow, niyahow.
Luzina maxaa kalifay marka? Luzina ninkan dowladda baxsadka ka ah ee rabo inuu mahad xam u aado mahad kaaratay iyo duurka inuu ka ciyaaro, naa maxaad gaadhiga ugu qaaday? Dhiiqadii ugu weyneed Luzina geliyeen. Nin dowladda xaggeeda baxsad ka ah oo duurka u socday gaari ku qaaday. Luzina waa xiran tahay gabadhaas. Niyo Luzina sawirkeeda ani markaa arkay, waa naag cad oo shaanshi ah oo aad u cad. Markaan sii eegana carab bayba ila ekaataa ama yaban. Luzina naag cad oo dhib badan Luzino ka hor weliga ma arkin. Weliga yaallay qof madow oo dhib badan ma arki jiray. Qof qurux badan oo dhib badan Luzino ka hor ma arkin. Markaan saa u eegay, wartan waxaan dhahay Soomaalida me waa yaban. Waxaan times three-ga maalin walba tuuranaya en snipe garaynaya, war waxaan waa shaanshi. Luzina waa ku jirtaa, waa ku daysay. Okay, magaaladii Muqdisho ahaydna waxaa la wareegay Abgaal. Abgaal waxay dhaheen goofkan goof Abgaal waayay dhaheen, waa caddaysteen aye.
Koley waa fahanteena u malaynaa. Rosina ayada xarigga meesha ay kasoo gashay iyo sababta loo xiray waa inay gaarigeeda ku waday. Weliba ay sheegayaan wararka qaarkood inay ninkan rabtay inay bixiso magaalada Muqdisho ay ka saartabo, saas darteedna laamaha amniga ay gacanta ugu dhigeen, labadoodina xabsiga sidaas loogu taxaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku ammaanan tahay in dhalinyarada maaragtay dowladnimada ijaa'ifeysanayo oo qurunka iyo maaragtay dhalinyarada kicinayo inay weliba kooxa xag jir ah dhalinyarada ku biiraan, ay soo jamhadayaan. Run ahaantii dowladda federaalka way ku ammaanan tahay. Waxaan anigana usoo jeedin lahaa in ma aragtay ninkaas iyo inta la midka ahba lasoo xiro, maxkamad lala tiigsado, kadibna xukun lagu rido ninkaa dhalinyarada Garyaqaan. Run ahaantii aniga waxaan u malayn jiray nin iska ma aragtay dee iska meelaha iska qilqayliya, laakiin experience inuu leeyahay malayn jiray, laakiin waa jaahil aan waxba baran. Aniga run ahaantii ninkaas qabiil ahaan kuma attack garaynaya, balse shakhsi ahaantiisa iyo sida u dhaqmaayo si wanaagsan ma ahan. Ninkaa Maraykana laga soo tarxiilay qof walba uu ogyahay. Waxaa la rabay inuu markuu Afrika imaado, dalkiisa hooyo la keenay, exchange inuu maskaxdiisa ku sameeyo, meel uu fadhiisto, uu fakiro: war dalkaaga hooyaa lagu keenay, waddan qurbe oo fursad fiican oo intaasoo sana ka shaqaysanaysaa joogtay, maxaa lacagoo la soo laabatay? Haddii lacag aa haysatid, bal ganacsi abuuro, maadaama qof caan oo saameyn le uu yahay, isagana maanta ganacsigaas uu ka faa'iidaysan karo, uu maaragtay ganacsi hadduu farto uu u kala kacayo. Inuu fakiro, uu meel fadhiisto oo ma aragtay dantiisa ka shaqeeya ahayd, naftiisa u horumarin lahaa, balse inuu dowladdii iyo dadkii qabiiladii dib ugu soo laabto uu caayo waa nasiib darro aad weyn baan dhihi karaa. Adigana fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaan intaa ila soo gaartay naa muuqaalka like ii dhaha, sidoo kale ii share gelisay channelkan, subscribe dheh. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, nabadgelyo.